Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teach Channel. Magacaygu waa Maryama. Cashirkeena waxaa noo socday buugga A1-ka ee koowaad ee Istanbul, A1 Istanbul, unitka shanaad, pageka 70 ayaan ku jirnaa. Unitka shanaad A sayfa 70 ama 70. So maalintii waxaan qaadanaa qaybtan ugu dambeysay oo ahaa isim iyo den, haddana isim iyo a kadar. Mesela bugün maanta sabahtan, sabahtan waa qaybtan kuwa, sabah waa subaxi, so waa isimkan, tanna waa den. Akşama kadar, akşam waa isimka labaad, aadiina waa tanaha, kadar ya-dii aadan markii la gelinayo waa kala naqaanaa soma. Markii shaqal ama unu u dambeeyo ya aan gelinaynaa, kabacdi a ama e anakoo fiirinayna kalin iyo inja ayaan gelinaynaa, kabacdi kadar. Okuldayım, iskuulka waxaan joogaa laga soo bilaabo subaxii ilaa maqribka iskuulkaan joogaa. So qaybtana imaana marka aşağıdaki ilana bakalım sorular cevaplayalım. Anagoo fiirinayna micnaha ilana waa announcement, ogeysiis ama xaysiin. Xaysiinta reklamlarna waa la dhahaa. Markaa video daawanaysid sidoo kale waxbaa kaaba kaasoo dhexgala YouTube-ka, xaysiin yar oo la xaysiinaya kaasoo dhexgalaysa wadankaa joogtida ku xiran tahay. So taas reklamlarna waa la dhahaa. Waxyaaba boorarka lasoo dejiyana ilanana waa la dhahaa. Ilanaka boorarka lasoo dejiya la dhahaa badanaa. So announcement way noqotaa, advertisement way noqotaa. So qaybtaana rabaa inaan ka jawaabo insha Allah saacadihii iyo anakoo sharcigan raacayno, inaan ka booda ma rabo. So qaybtan Istanbul Üniversitesi Dil Merkezi, qaybta luuqadda lagu barto ee jaamacadda Istanbul. Marka maxay dhahay? Yabancılar için, ajnabta dartooda, Türkçe kursu programı, micnaha ajaanibta koorsadooda, koorsada af Turkiga ah, programka micnaha qaabka. Masala programka sanadku bishuu bilaabanaya ilaa bisha ay koorsada ku eg tahay aa qalin jabinaysid, maalmaha la dhiganayo iyo saacadaha ay koorsada bilaabanayso iyo saacadday ku eg tahay. Programka waa nooca. Masala Pazartesi waa khamiis, Salı talaado, Çarşamba waa arbaco, Perşembena waa khamiis. Marka afartan maalmood ayaa la dhigtaa programka. Maalmaha la dhigta waa naqaana. Saacadda 7.30 ilaa saat 1, ilaa 7da xilliga qadada, 6da waxaan ka wada 1da ay ku eg tahay. 9ka 9.30na way bilaabataa, sagaalkii barkay bilaabataa. Sorry, Başlangıç xilliga ay koorsada bilaabato, micnaha bisha ama taariikhda bilaabanayso. Bitiş tarihi, taariikhna waa taariikh iyo taariikhda ay dhammaanayso. Masala 1da bisha 10aad 2012kii bilaabatay, ay bilaabanaysaa 3da bisha koowaad labada kun iyo 2013ka ama 2013ka ayay ku eg tahay koorsada. So saacadda, maalmaha la dhigto iyo meesha maxaan ku haynaa taariikhda ay bilaabanayso ilaa taariikhda ay ku eg tahay. Okay, waxaa imaanay son başvuru tarihini. Masala markii hadda jaamacadda ay soo dhigto koorsooyin la codsanayo, waxay ku qoran tahay headline-ka, micnaha deadline-ka, maalinta ugu dambeysa oo koorsada ay ku eg tahay. So son başvuru, başvuru waa application ama markaa wax codsanaysid, micnaha jaamacada xareysanaysaa, waa codsanaysaa. So sonna waa ugu dambeyn, last application, taariikhna waa taariikh. So last application date oo kaleeto waa 26da bisha sagaalaad ugu dambeyso 2012ka. Okay, qaybtan kala imaanay Genel İngilizce Kursu. Genel İngilizce Kursu program ayadana waa genel, waa general English course, micnaha Englishka general ahaan ama guud ahaan koorsada Englishka ah, because waxay leedahay masala beginners, intermediate, advance ay u kala baxay soo so general ayadoo laga soo qaatay. Ayadana programkeeda Pazartesi maalinta khamiista ah, sorry, isniinta ama Mondayda ah, Çarşamba waa Wednesdayda, talaada marka ma jirto, Salı ah ka maqan, talaada lama qaato. Perşembe maalinta khamiista ama Thursdayda. Marka saddexdaa maalmooda la qaataa, jimca iyo talaada lama qaato. Saacadda bilaabanaysa waa 6:30 maqribnimo ilaa 9:30 isla habeenimo. Başlangıç taariikhda bilaabanayso, bitiş taariikhda dhammaanayso, waa taariikhda koorsada la bilaabayo iyo taariikhda aad dhamaynaysid koorsada. Son başvuru tarihina waa taariikhda ugu dambeyso la codsan karo. Hafta içi akşam, hafta içi akşam maqribkii, micnaha hafta içi waxaa la dhahaa maalmaha isniinta ilaa khamiista, maalmaha hafta içi la dhahaa. So akşamna waa maqribkii. UDS, UDS iyo KPDS program. Ayaguna waxa waa koorsooyin oo macnaha qofka aad luuqadda u yaqaana uu galo, ama markii jaamacad international oo waxaa jiro, masala Canada oo kale jaamacad ka heshay, imtixaan loo galaa jiro, IELTS la dhaho, IELTS, IELTS, sorry, English ama TOEFL aa jiro. Mareykanka kale TOEFL ay qaataan aa jeclahay. So maxaa jira jaamacadaha wadan hadaa u aadi sidoo kale qofka Englishka aad u yaqaano looga baahan yahay inuu ama TOEFL sameeyo ama IELTS sameeyo, si loo ogaado qofka inuu aad u yaqaano luuqadda, uu qof professional ku yahay luuqadda, yani aad uga hadli kara, qori kara, maasha Allah ku ah. So kuwan waa sidaas oo kale, qofka luuqadda yaqaano ay imtixaan ka qaadaan, ama qofkii baranayo oo kaleeto oo luuqadda u yaqaana laakiin imtixaanka ku diyaariyaa, wuu sii dhiganaya, qof advance, yani aad luuqadda u bartay oo dhameeyey. So ayadan maalmahay socoto waa Pazartesi ilaa Perşembe, saddexda maalin la dhigaa iyo Çarşambaha, 6da maqribnimo ilaa 2da saac barka. Başlangıcı iyo bitiş, taariikhda ay bilaabanayso, taariikhda dhamaanayso, taariikhda ugu dambeyso la codsanayo. So anaka marka jawaabaha su-aalahana ka jawaabayna, anakoo raacayna marna saacadihii, marna sharciga. So maxaa la dhahay? Türkçe kursu, Türkçe kursu saat kaçta başlıyor? Türkçe koorsada saat kaçta, kaç iyo kaçta haddii lagu dhaho laba keliya. Kaçta haddii lagu dhaho saat dokuzda, saat yedide, saat yedi buçukta, a iyo da iyo maxaa raacsanaysaa ta. Haddii laakiin kaç lagu dhaho saat dokuz, saat yedi baa dhihi kartaa. So başlıyor, saacaday bilaabanaysaa. So waan ka jawaabaynaa marka mar hadday video ay kala go mar labaada kusoo celiyay, marka waan qoray, mar labaad inaan qoro ma rabi. So Türkçe kursu, Türkçe kursu waa soo celinaysa, saat 7.30'ta başlıyor. Intee ka keenay? Waa tanaa saacaday bilaabanaysa. Saat 7 maba ahanba, waa saat dokuz, saat dokuz buçukta, sorry, saat dokuz buçukta. So inta maxay noqonaysaa? Saat dokuz, dokuz, saat dokuz buçukta. Taadan maxaan ugu daray? Because saat kaçta ayna dhahay, saat kaçta. Okay, tan maxaan dhahay? ÜDS KPDS kursu saat kaçtan kaça kadar? Saat kaçtan laga soo bilaabo ilaa kaça kadar. Macnaha waxay rabaan meeshan inta isimkan, yani masala ondan 11'e kadar, ondan 11.30'a kadar, saasoo kale inaan dhahno. Marka kaçtana nala dhahay, kaçtan waa inaan dhahnaa isim koowaad iyo kaça kadar ilaa intay soconaysaa. So maxaan dhahay? Kors saat altıdan, altı, altı waa lixda, altıdan 8.30'a kadar devam ediyor. Devam etmek waa continuous, socosho inta soconaysa. Xagee ka keenay? Waa kanaha. Maxaana dhahay? Saacad 6 ilaa saacad 6.30'ta ay soconaysaa koorso. So kaçtan kaça kadar, saas darteeda ayaan uga jawaabnay. Okay, maxaan dhahay? Üç, hangi günler genel İngilizce kursu var? Hangi günler genel İngilizce kursu var? Maalmahan oo luuqadda Englishka la dhigto waa maalmahee? Saddexdaa maalmo aan dhahay soma. So maxaan dhahaynaa? Pazartesi, Çarşamba ve Perşembe günler genel İngilizce kursu var. Maalmaha luuqadda Englishka la dhigto waa maalmahan. Marka mar waan qoray haddaa videoga cilad iga gasha, so waan dhilayday, mar labaadaan soo duuba, sorry. Saas darteedaan kuwan usii qoray. Marka ayagoo qoran ayaa videogaas uga go'a. Marka inta meesha kasii wadayna. Marka kan haddana maxaana dhahay? Hangi günler waan ka jawaabnay, soo maahan? ÜDS KPDS kursu saat kaçta başlıyor? Bak, kaçta goormay bilaabanaysaa saacadiisa? Waxay bilaabataa somaan saat 6'da, saat 6'da başlıyor. So maxaan dhahaynaa? Saat, sorry, waa inaan horta first soo qornaa koorsada. Maxay ahayd koorsada? Kursu saat kaç. So intaana soo celinaynaa. Inta markaa soo celina saat kadib maxaan dhahaynaa? Saat dokuz, saat 6'da, saat 7'de kabacdi. So markaa su-aasha ka jawaabayso waa inaad soo celisaa. Tan maxay noqonaysaa marka? D S K B D S kursu saat maxay? Saat 6'da, 6'da, saat 6'da Başlıyor, başlıyor. Saat 6'da başlıyor. So kan muxuu ahaa marka? Dört oo ah dört. So dört oo ahaa. Marka maxaan dhahaynaa? Saat 6'da başlıyor, 6da ayuu bilaabanaya. Sababta u dheh maxay tahay? Intaana la siiyey waatan ahaa 6da inuu bilaabanayo ilaa oo ku egaya 8:30. So waa dhameyna qaybtan insha Allah. Qaybta maxay imaanaynaa? Diliimaha. Çok işim var, shaqo badan ayaa ii taalo. Çok işim var, shaqo badan ayaa ii taalo. Dilimahana dhegeysanaya insha Allah. Qaybtan konuşmaha intaas inta kagama badinaya insha Allah. Next time yazmaha sameynaynaa, waan ku gudbayna marka. So qaybtan diliimaha waan dhegeysanaynaa. Diliimaha waxaa loogu talagalay kow inaad dhegeysatid marka koowaad, adoo buuxbuuxinayso haddana oo la socotid waxyaabaha ay ka hadlayso. So boxkana nala siiyey 22 Temmuz Pazartesi. Temmuz waa bil, waa bisha toddobaad, July. So Pazartesi maalinteeda Isniinta ah. Kabacdi meeshan waxa ka qoran ka maqan la rabaa toplantı. Haddana 22 Temmuz Salı, maalinta Talaadada. Waa agenda waxaa la dhahaa, waxaan agenda lasoo sameeyey, jadwal. So waxyaaba meeshan kama maqan ayaan qoraynaa insha Allah. Dişçi randevu, diş soma waa ilkaha, dişçi randevuna waa ballanta ilkaha. Temmuz Çarşamba. Marka maalmahan dhan waa jadwal ku socdaan. Liman Restoranto waa restaurant ama maqaayad. Temmuz Perşembe basketball match, basketballka caadiga ahay ayaa jiro. Temmuz Cuma aa la imaaday. Haddana inta meeshaana banaan, marka waa inaa la socotaa 24kan. 25, 25kan Temmuz Cumartesi. Cumartesi waa maalinta Saturdayda ah. İngilizce kursu ayadana waxaa ka horeeya iska rabaa. 26 Temmuz Pazar, maalinta aan Sundayda ama Axadda, ayadana intaa la iska rabaa İngilizce kursu. Marka waa jadwal qoran ama agenda. So jadwalka ama timetablekaas waan dhegeysanaynaa insha Allah. Kadib waxaa la rabaa inaan gelino wax meelaha banaan. So let us start.
Alo, Aydan, nasılsın?
İyiyim Gülşen, sen?
Fena değil. Yılbaşı gecesi için bir plan yapmak istiyorum. Sen o gece ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Aklımda çok plan var. Annemler evlerine davet ediyorlar. Arkadaşlarım dışarıda beraber kutlamak istiyor. Eşim geceyi evde geçirmek istiyor. Bir kararım yok. Sen ne düşünüyorsun?
Eşlerimizle beraber 2 günlük bir tatile ne dersin? Uludağ'da çok güzel otel.
Sorry asxaabta, lambar qaldanaa ku dhuftay. Lambarka suu ugu qoran yahay dilimaha uguma qorno. Marka markii cabaar ay socotay aan arkay inay qaldan tahay dilimaha. Hadda shida insha Allah tii saxda la socda.
Bu hafta çok yoğunum. Pazartesi günü işteyim. Sabah saat 9'dan saat 11.30'a kadar toplantım var. Dişim çok ağrıyor. Bu yüzden salı günü öğleden sonra saat 4'te dişçide randevum var. Çarşamba akşamı arkadaşlarım beni bekliyor. Akşam saat 9'a çeyrek kala Liman Restoran'da onlarla buluşuyorum. Perşembe akşam saat 7'yi 20 geçe hepimiz basketbol maçı yapıyoruz. Cuma bir işim yok, evdeyim. Cumartesi ve pazar sabah saat 9.30'dan 1'e çeyrek kalaya kadar dersim var.
Marka waa kaasaa, waa dhegeysanaysaa saacadoo sheegaa, saacaddasaa la rabaa inaad qorto. Marka waxaa ka fahantaa qoraysa masala toplantı wixii saacaddii ka horeysay, dişçi randevu saacaddii ka horeysay, Liman Restaurant saacaddii ka horeysay, basketball match saacaddii ka horeysay. Waxba wuxuu sheegaya micnaha intoo kaleeto Temmuz Cuma günü iyo inta meesha udhexeysa meeshan sidoo kale, sidoo kale. Soo mar kale ku celinaya, waa dhegeysanayna, haddana waa try garaynayna insha Allah.
Bu hafta çok yoğunum. Pazartesi günü işteyim. Sabah saat 9'dan saat 11.30'a kadar toplantım var. Dişim çok ağrıyor. Bu yüzden salı günü öğleden sonra saat 4'te dişçide randevum var. Çarşamba akşamı arkadaşlarım beni bekliyor. Akşam saat 9'a çeyrek kala Liman Restoran'da onlarla buluşuyorum. Perşembe akşam saat 7'yi 20 geçe hepimiz basketbol maçı yapıyoruz. Cuma bir işim yok, evdeyim. Cumartesi ve pazar sabah saat 9.30'dan 1'e çeyrek kalaya kadar dersim var.
Okay. So waa ka shaqeynayna marka insha Allah wixii oo dhahdan inaan ka shaqeyno. So marka maxaan ka rabaa? Saacadaha inaan ku qorno. Masala saacadan midda koowaad oo kaleeto. Midda koowaad maxay ahayd?
Tan koowaad muxuu dhahay ninka saacadda koowaad marka waan daalan wuxuu dhahay, marka saacadiyaa iska raba. Temmuz 24 muxuu dhahay saat 9, mesela saat 9, saat 9:00 ilaa muxuu dhahay saacadda oo toblaantii ku jiraya saat 11. So waa inaad dhegeysatid, kabacdi aa qortid. Aniga markii waa intii oon dhegeysanayo waan qoray. So toplantı var u dhahay, marka intaas toplantı ugu jiraa. Tan labaad haddana maalinta oo Salıda ah, Salıda muxuu dhahay saat 4 waxaan leeyahay randevu. Saat 4 maadaama galab tahay maxaan dhahaynaa, waxaan leeyahay dhahay randevu. Marka saacadda intaan tahay randevu aan leeyahay, randevu leeyahay. Maalinta ku xigta oo 23-da bisha iyadana muxuu dhahay saacadda markay tahay maxaa la dhahay. So midaan ku xigta muxuu dhahay markay tahay oo saat 9 çeyrek kala Limon restorantayım. Kala maxaan ku baranay? Dhiman, dhiman. So saat 9 çeyrek var maxay noqon kartaa markaas? Maxay noqonaysaa 8:45, 45. Saat 9 çeyrek kala waxaan joogaa wuxuu dhahay restaurant, Limon restaurant ayaan joogaa. So maxaa ku xigtay maalinta labaad oo ah Temmuz Perşembe. Perşembe isagana muxuu dhahay Çarşamba muxuu dhahay saat 7 27 basketball maç days marka ay tahay 7:20. So 7:20 maxay noqonaysaa? Akşam uu dhahay. Marka maadaama akşam dhahay yedidan u qorayna 7:20 Limon restorantayız. Tan ku xigta waxba muusan dhihin, saacad muusan sheegin. So maalintan muxuu ahaa boş. Maalintan wuxuu dhahay gurigaa iska joogaa, shaqa ma hayo. So saacad muusan sheegin, waa boş. Maalinta ku xigta soo hartay marka muxuu dhahay saat 9.30'tan beri, saat buçuk, saat 9.30'tan beri çeyrek kala kadar. Çeyrek kala marka lagu daqaldaya meeshaas waxaa laga wadaa 9-kii iyo barkii ilaa çeyrek kala, ilaa iyadoo dhiman maxaa la dhahay 15 daqiiqo markay dhiman tahay ayaa maxayto aan koorsa leeyahay. So qaybtan maxay dhahan ka ugu dambeysa saat 9'dan beri, saat 9'dan, saat 9.30, saat 9.30'tan laga soo bilaabo 9-kii barka bire çeyrek kala, bire waa kowda, bire çeyrek kala kadar dersim var. So markaas meesha maxaan ka fahmaynaa inay tahay 9-ka buçukta ilaa 1-da oo dhiman çeyrek. Marka waxay noqonaysaa ilaa 12-da 45, 45. Marka intaas taa saacadda, intaasna waxaan leeyahay darsi. So maxay dhahayn saat 9.30'tan bire çeyrek kala kadar dersim var. So meesha xoogaa wareera galaysaa markaas. Marka waa lixda iyo 12-kii iyo 45 ilaa 9-kii barka inta udhexeysa cashiran leeyahay. So I hope inaa fahanteen qaybtan waa dhimanay. So wax loogu talagalay qaybtan dilimaha inaad dhegeysatid. Markaad dhegeysatid kabacdi adoo dhegeysanaysid meelaha buuxbuuxa, meelaha banaan buuxi, sheekada waxaa ka hadlaysa la soco. Haddana 2 daqiiqa lagu siinayaa marka imtixaan ku jirtid, waa wixii aad daay niyadaada kusoo dhaco hore ama maqashaa buuxinaysaa. Then next markii marka labaad la shido wixii ku dhimanaa buuxinaysa iyo haddii su-aalo lagu siiyo. So waxay rabtaa aad inaa ula socotid, inaad aad ula socoto. Then qaybtan kulashmaha sameynayna insha Allah, ayadana waa jadwalkan oo kale, adaa jadwal samaysanaysa. Kan haddadaa samaysteen waa dilimaha adigaa samaysanaysa. Aşağıdaki ajandayı, ajandayı macnaha waxa aad qaban lahayd, ajandaha qaban lahayd kendimize göre. Marka anaka naloo eego durdurne aan buuxisano, macnaha adiga nafsadaada u eegaysaa waxaad qabatidaa meelaha ku buuxsanaysaa. Neler yapıyoruz, maxaan samaynaa, konuşalım, aan ka wada hadalno. So taariikhda qoraysaa. Yedi buçuk markay ku tahay subaxii maxaa qabataa? Yedi markay kuu tahay waxaa qabatidaa qoraysaa. 12 waxaa qabatidaa qoraysaa ayadana. 14, macnaha 15.30 ilaa habeenkii laga gaaro 1-dii iyo 11-ka iyo barka inta aa qabat ajandaha. Inta kale waaba jiiftaa soma. Intaas ayaa maxaad qoraysaa?
Waxa aad qabatay marka adigaa iska soo qaadaysid, taariikhda ku bilaabaysaa. So hadda maxaan sameynaynaa? Box camal aan sameynaynaa. So let's go. Qaybtana iska fogeynayna. So I hope inaa ujeedin. So masala maxay ku bilaabeen? Taariikh. Taariikh waa taariikhda, soo maaha? Taariikh waa taariikhda. So saacad markay intaas tahay maxaad qabat? Taariikhda horta qoranaysaa kow. So taariikhda markaad qortid, masalan taariikhda hadda maanta oo kale waa 30-ka bisha, soo maaha? Masalan maxaan qorayaa? 30-ka, sorry, 30-ka bisha, 30-ka bisha, maxaan dhahay, afraad. And then waxaan qorayaa maxaa ku xiga, maxaan dhahaa, 20 20 ayaan qora, waa taariikhda. Then maxaa ku xigaysa oo kale? Ajendahaada qoranaysa mugta. Saad maxaan dhahay, saad yedi. Marka waa ajende, adiga timetablekaada adaa diyaarsanaysid. Sıfır sıfırde maxaad qabataa? Masala maxaan dhahayaa? Kalkıyorum, kalkıyorum, waan soo kacaa. Kalkıyorum, waan soo kacaa. Markaad soo kacdid maxaad samaysataa? Kalkıyorum, namaz, kalkıyorum veya namaz kılmak, namaz kılmak aa namaz kılmak kılıyorum, namaz kılıyorum, waan dukadaa, waan dukadaa. So namaz, sorry, namaz kılıyorum, namaz kılıyorum, waan dukadaa. Then maxaad qabataa haddana? Masala saat markay haddana 09, 9-ka 00 maxaa qabataa haddana? Masala maxaa dhihi kartaa? Sıfır sıfırdan ama sıfır sıfırda, sıfır sıfırda masala waa inaa udhex marisaa because xilligaas soo kacdaa mogtahay, xilligaas sheegaysa. Sıfır sıfırda waa xilligaas, soo maha? Sıfır sıfırdan saat 7'de kalkıyorum mesela ama sıfır sıfırda haddaan dhaho aan dhahayo. So maxaan dhahayaa? Maxaan qabtaa? Kahvaltı, kahvaltı ediyorum, kahvaltı ediyorum, waan quraacdaa. Veya hazırlıyorum, waan isdiyaariyaa. Hazırlıyorum, hazırlıyorum. Sonra mesela sonra maxaan qabtaa? Haddaa wax baratid waxaa aadaa iskuulka. Sonra okula, okula gidiyorum. Intaan dheer darad ma sii qoraysid because waxan waa jadwal. Okula gidiyorum, iskuula aadaa. Then saacadda kusoo xigtay maxay ahayd? Saacadda kusoo xigtay 12, 12, 12:00da, 12:00da maxaa qabataa? 12:00da, sıfır sıfırda ama 12'de waa dhihi kartaa. 12'de, 12'de, saacad 12'de maxaan qabtaa? 12'de mesela yemekhaneye gidiyorum, yemeega aada, waa xilli qadaa mugta. Yemekhaneye, yemekhaneye waa meesha lunch laga cuno, laga qadeeyo. Yemekhaneye gidiyorum, gidiyorum veya yemek yiyorum, yemek yiyorum, yemek yiyorum, yemek yiyorum. Then saacadda ku xigta aan imaanayna. Marka hubna ujeedin kor u qaade. So waa jadwal, waxaa adiga jadwalka adiga nafsadaada kasoo qaadaysa waxaa qabatid. So saat 14:00 ama saat on, saat 2'de baa leh, 2'de, 2'de, 2'de. Saat 2'de maxaa qabataa? Saat 2'de mesela derse başlıyor, başlıyor.
Başlıyor. Başlıyor, darsigaa bilowdaba, darsigaa bilowda. Darsiga markuu bilowdo kadib waxaan dhahaynaa haddana darsigaa aa bilowdo. Saacadda ku xigtay maxay noo qoreen? 15.00'de ama saat 3'te. Saat 3'te maxaa qabataa? Saat 3'te ayadana masala saat 3'te oo kale maxaa qabanaysaa? Dersi bitiyor iskale, ders bitiyor, bitiyor, casharkaa dhamaada. Veya eve gidiyorum ama dönüyorum, gurigaan usoo laabtaa iska dheh. Eve dönüyorum, eve dönüyorum, eve dönüyorum. Then maxaa ku xiga? Saacadda kale ku xigtay maxay ahayd? Saacadda ku xigtay 18, 18.00'da, 18.00'da ama saat 6'da, saat 6'da, saat 6'da maxaan qabtaa? Sorry, saat 6'da, maadaama isim saacadda isim taas ayaa apostrophe ama calaamadaas ugu dhex marinaya da'da markay tahay at 6 meesha ka dhigna, at 6 markay tahay. So saat 6 maxaan sameeyaa? Mesela evi temizliyorum, evi temizliyorum, evi temizliyorum veya yemek hazırlıyorum, cuntadan diyaarsada, hazırlıyorum. Marka adiga waxaa qabatid aa timetableka ku buuxsanaysaa. Hazırlıyorum, hazırlıyorum. Next maxaa ku xiga? Kan ku xiga maxayna siiyeen? Saacad markay tahay 20.00'da, 20.00'da, yani waa saacad 8'de, saacad 8'de. Marka 8-da tahay maxaa qabataa? 8-da markay tahay masala waxaa sameysaa derse çalışıyor, darsiga çalış garaysaa, çalışıyorum, ders çalışıyorum. Mesela ödev veya mesela televizyon, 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 vizyon, televizyon izliyorum, izlemek izliyorum, televizyon fiirsada, televizyon izliyorum. And then maxaa ku xiga? Waan soo dhaweynaa xagga inaa ka arkaysa, inaa ka cabsada waa kaamirada ka fogaato. So then maxaa saacadda oon kale ku xigta maxay tahay? 22. So wax waa ayaga waxay qoreen, just waa buuxineynaa. Waa saacad marka waxay noqonaysaa saacad 10'da oo markay tahay 10-ka habeenimo. Xilligaas maxaa qabataa? Masala hadda familka aad kaa maqan yihiin, ailemle telefon konuşuyorum, telefonda ama telefonu, telefonda konuşuyorum, familkaygaan telefoon kula hadlaa, konuşuyorum. Familkaada la hadasha masala way kaa maqan yihiin, konuşuyorum. Then maxaa ku xiga? Saacadda kale kusii xigto, saacadda kale ku xigta waa oo ugu dambeysa 23, waa saacadda 11 markay tahay, 11.30, 11.30'te, buçukte, 11.30'te. Taada maxaa u qoray? Buçukka u dambeysa, 11.30'te. Maxaa qabataa masala 11.30'te? Haddaad rabtid waa qabaystaaba iska dheh. Duş alıyorum, alıyorum veya yatıyorum, waan seexdaa, yatıyorum, yatmak ama uyumak waa isku mid, yatıyorum waa seexdaa. So adiga ajendahaas sameysaa lagu dheh, soo maaha? Ajendaha sameyso. Marka sidaas oo kale aa u sameysanaysaa. So marka anaka ajendihii saasaa u buuxinay, soo maaha? Xiligaa waa soo kacaa. Marka ajendaha waa time table aa sameysanaysid. So aa ku noqona meeshii timetable ka sameynaysa, waa kana saacadda intaan ku egtay ilaa jiifka subaxii aad soo kacdid. Xiliga markaa subaxii soo kacdid ilaa aad ka seexanaysa habeenkii, wixii aa qabat, taariikhda, Maalin kasta sidaas kuugu qoranta macnaha jadwalka. Markaa wax aqrisanaa samaysid aragtidoo kale, waa inaad jadwal samaysataa, soo maaha? Masala yasmadan marka ma aqaan waxbaa ku dhac, wuu istaagay bahalka. Yasmadan marka aşağıdaki notlarından biri kullanım arkadaşımızla, saaxiibkeena ama saaxiibadeena, bir buluşma, hal kulan, dialogue yazalım, oo wada sheekaysi aan qorno. Masala qof asxaabtaada aa wacday ama aa wacday adinka badan, wax kadib waa sheekaysteen, intee ku kulanaa, meeqa saac. Masala waa laidin qoray juma, saacadda, meesha aa ku kulmaysiin, Liman Cafe Beşiktaş waa bareyskii, Meydan Alışveriş Merkezi. So maxaa qoraysaa? Isku soo day, soo try garee. Yacni waxaa qoraysaa micnaha qofka saa u kulmi lahaydeen, inaa kulanaa runaa, saacadee kulanaa, waa isweydiin su-aasha, waa dialogue, wada sheekays. Xilligaa xagee ku kulanaa? Meel hebel soo istaag, halkaasaan kugu imaanaynaa, xaggaan tegaynaa, maqaayadaasaan ku kulmaynaa. Micnaha just waa qofa asxaabta iswacdeen aragtina meel ku balamaysa. So adinkana soo try garee insha Allah. Aniga next time markaa imaado iyo qaybtan be ah ayaan isku daraya insha Allah next time. Marka cashirkan hadda ka hor isagoo 2 saacadood soconaya soo geliya, arday iga codsadeen ugu dhahay imtixaanaan leenahay, waan boobsiinaya. Markaas wuu dhamaystiray, wuu ku jiraa isagoo 2 saac soconaya. So hadda marka qayb qayb waxaan ugu soo gelinaya in tartiib loo fahmo micnaha oo aan ka shaqeeyo. Kii horeeto kama aana shaqaynin, just waan aqri, waan boobsiinaya. Marka insha Allah yasmaha soo try gareey. Hadda dilimaha waa sameynay, konuşmahana waa sameynay, su-aalahana waa ka shaqeynay. Marka saacadda intaan ka badan kuma badinaya insha Allah, waa soo gelinaya next time. Arday waxaa jirta iga soo codsadeen konuşma. Konuşmahan insha Allah waqtiga u raadinaa, laftirkii arday aan xoogaa iska busy badanahay, waqtiga u raadinaya insha Allah waa soo gelinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, subscribe-tiina aad ugu mahadsantihiin. 2000 oo k aan hadda marayna insha Allah, adinka dartiina ku gaarnay ilaa ka sokow. Aada ugu mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaya intaas inka badan aan ka rajeynaya. Maxaa la dhahaa, la share gareeya asxaabtiina si uga faa'iidaystaan insha Allah. Adinkana maxaa la dhahay, haddaa ka heshid like saar, su-aalii waxay aa qabteen hoos igu soo qora. Buugga qofkii u baahan PDF kiisa hoosaan linki ka dhiga insha Allah, kasoo degsa, ku dhufto. Siba computer qofkii haysto uu fudud yahay inuu soo degsado. Marka ku dhufto meesha ku geenaya buugaagta dhan meesha yaalaan, A bir, A iki, B bir, B iki, J bir. Marka buugga adiga aad taa waa taqaanaa. A bir hadduu yahay kan koowaad, A iki buugga labaad, B bir buugga saddexaad, B iki buugga labaad afaraad, J birna waa buugga shanaad oo ugu dambeeya luuqadooda. Micnaha shantaas buugga lagu bartaa. J bir, J plus mida ah, J alta, micnaha laba buug ka kooban yahay ka ugu dambeeya. Marka insha Allah halkaas kasoo degsada. Wixii su-aal qabteen hoose ugu qori kartiin. Instagramteeda hoos oo kusoo qoraa meesha hoose isagana maxaa la dhahaa, waa qofkii inuu wax soo weydiiyo rabo kusoo darsan karaa. Waa mahadsantihiin oo isoo follow garan karaa, macnaha xagga oo iga soo diri karaa message. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.